Somaliland meel ka fog baa laga dooni doonaa. Muuse ma badbaadin karo, taliyo ciidanna ma badbaadin karo. Halka ay ku dambayn doontona cidi war ma oga. Waa reer Somaliland Dhulbahante. Laascaanood haddii laga soo baxo, waxa weeye waa dagaalkii Etoobiya laga soo baxay oo kale weeye. Maanta haddaan xal loo doonin Somaliland oo aan xukuumadda maanta joogta aan xal loo helin, hadda dhegaysadii, oo aan Muuse aan la odhanin adeer waad la turunturootado, waxa weeye ma hayn sii hayn kartide fadhiiso, oo aan rag helin, Somaliland meel ka fog baa laga dooni doonaa. Sababto ay tahay, Muuse hore u eriyey nimanka la yidhahdo Warsangeli, or naga tag bay yidhahda, bax baa lagu yidhi, idinma baahnin.
Yaa ku yidhi?
Janaalka ciidanka miyaan afkiisa ka odhan? Afkii dee madaxweynuhu ku hadlayay miyuu ku hadli karaa? Waxaan madaxweynuhu raalli ka ahayn taliyuu kuma hadli karo.
Tilse beesha dhan muu sheegin, isagii wuxuu sheegay ciidan gaduuday cawda buu sheegay.
Maa sheegin. Waxa weeye wuxuu yidhi uma baahnin, ciidanku beel buu matelaya. Soo Warsangeli sooca ma ahayn? Ha, beel buu matelayaa, beel buu matelayaa. Markaa idinma baahnin buu yidhi. Haye, waa la eriyey. Haddaan jananku aanu idaad haysanna oo aanu madaxweynaha ka idaad haysanna, kuma dhaceen. Maantana dee mid bilaa ujeedda oo bilaa jahaa baa dhacay socda. Halka ay ku dambayn doontona cidi wari mooga haddaan ragu kicin oo dhexda u xidhan. Haddama garatay, qolada soo jeeda ee inaga soo hor jeedaana, heedhadee madaxweynaha maanta haddii xitaa la yidhaahdo heedhadee xal hala doono, xal lama geli karaan. Wax allaale wax adduunyaale Muuse waxa la yidhaahdaa waxaa ha la qabto waan qabanaya uu yidhaahdo, habeen xalay tegey ma qabanayo, mana yeelayo. Ereyguu yidhaahdaa ma fulayo, iyana way ogyihin. Wax allaale wax adduunyaale waxaanu Muuse la gelinaa ma jira bay yidhahdeen. Waayo, wax allaale wax adduunyaale wax ka soo naasacad baan jirin. Intaasoo waxyaabood baan la galnay oo fulin waay.
Way, dagaal baa ka socda Laascaanood. Aduu xalka dagaalka Laascaanood iyo dagaalka socdaba si aad aragtaa, aduu khibradaadii ciidan iyo waayarnimadaadu eegayba?
Nabad waxaan ahayn deedhadee ummaddan lama muquunan karo, ummad iska dhan lama muquunin karo. Waxaa laga yaabaa in la kala itaal roonaado oo la isku burburo, laakiin ummad iska dhan lama muquunin karo. Nabadun baa wax lagu keeni karaa oo nabadun baa lagu badbaadin karaa. Anigu waxaan leeyahay, waar waxa weeye waa in nabad wax lagu baadi doonaa. Iyagana waxaan leeyahay, waxa weeye haddii xabad joojin lagu dhawaaqay, xabad joojinta dee waa inaad ma garanaysaa intaa qaadataan, dee golaha nabadda kusoo noqotaan. Iyagana saasaan leeyahay. Inana waxaan leeyahay, waxa weeye war xoog waxba laguma dhamayn karo. Wax xoogoo laysku muquunin kara ma jiro. Afweyne muxuu xoog inoogu muquunin waay? Halgan shacab buu ahaa, halgan military ma ahayn. Islaantaa ku jirtay, inantaa ku jirtay, odaygaa ku jiray, ninka reer miyigaabaa ku jiray. Barkadiisii baa la cabayey, awrkiisii baa la cunayey, arigiisii baa la cunayey. Haddii ilaahno shidaalkii buu keenayey, inanku qorigii aabbihii buu keenayey. Haye, halgan shacab buu ahaa. Haddama garatay? Yani waxa weeye ka dhaawaca iyagaa qaadmayey, ka dhinta iyagaa aasayey. Si kastaba halgan shacab buu ahaa, ma ahayn halgan military. Halgan military wax lagu muquuniyo maynaan soo marin. Maantana halgan military ummaddan laguma muquunin karo.
Dowladdu waxay ku baaqday xabad joojin iyo inay wadahadal diyaar u tahay, laakiinse waxay sheegtay in qoladii kale ay diideen arrintaasi. Ma ku muuqata adiga?
Waa ii muuqataa. Waxay iigu muuqataa, yaa damaanad qaadaya nabadda? Yaa damaanad qaadaya? Qof baa damaanad qaadaya? Ereyga lays yidhaahda yaa socodsiinaya? Ina Khaliif hadalkiisii waad ogeyd, waad dhegaysanaysay. Intaasoo goor baanu ula tagnay buu yidhi, hadal ula tagnay, wax alaalay wax adduunyale wuxuu ka fuliyey ma jirto. Waana ninkii saddexaad ee waddanka, Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii saddexaad ee waddanka. Haddii lagu yidhaahdo hadalkaaga la dhegaysan maayo, lagu maqli maayo, Si kastaba ha looga jeedo, maxay qofka ku qasbaysaa? Maxaa ina geyeysiiyey dhammaan inaynu bacadka u baxno? Maxaa ina geyeysiiyey? Soo dulmi la galay maahayn? Dulmi laynaga galay soo maahayn? Soo xasuuq maahayn? Haye, inteebaa xasuuq dhacay? Burco ka dhacay, Shiikh ka dhacay, haddii Ilaah Berbere ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, Gabiley ka dhacay, imise xasuuq baa dhacay? Miyaa halgankii ku joogsaday haddana xasuuq kastoo la sameeyey? Kuma joogsan dee, wuu soo liba kaclaynayo. Halgan malateli waxba laguma qurin karo. Habeen xalay tegey.
Xalku muxuu ku jiraa markaa?
Xaalku nabad buu ku jiraa. Nabadda uu ku jirana dariiqeeda hala maro ayaan aniga iila egta.
Oo ah?
Oo ah heedhadee gogol nabteed in la dhigo oo haddii ilaa haweynme cidda ay ka go'da ay dhigto.
Hadaa tii madaxweyne cid waxba ka socon maayaan oo lama aaminayo, ciddan dhigaysa waayo goosha nabadda markaa. Ila madaxweyne dalka isaga haysto, madaxweyne ka ah.
Gogashii Shiikh la dhigay heedhadee yaa dhigay? Heshiiskii beelaha la dhex dhigay ee Shiikh yaa dhigay? Cabdiraxmaan Tuur yaa bedelay? Yaa bedelay? Ilaa kama dhammaanin. Yaa bedelay? Soo may bedelin guurti iyo odayaal iyo aqoon-yahan? Soo ma bedelin? Ya oo ina Cigaalla may saarin, Cabdiraxmaanna may odhan ka deg. Ya de waxaan leeyahay iminka dhabadaa dhaba aan hayni socon mayso, waayo doorashana ma jirto oo Muuse doorasho waa diiday inuu qabto habeen xalay tegey.
Isagoo odayaasha salaadiintii Somaliland qaybo ka mid waxay joogaan Caynaba, waxay sheegeen inay ka warsugayaan garaadadii waxgaradkii gobolka Sool si ay uga xaajoodaan.
Soo kuwii hadlay garaadadu, adigu miyaad dhegaysanoo aanad ku haynin? Nooma soo socotaan bay dee yidhahdeen.
Marka maxay ku kala duwan yihiin gogosha marka la dhigay tan?
Waxay ka ursadeen heedhadee in Muuse soo diray, afkaartii Muuse ay sitaan, taasay ka ursadeen, xukuumadday ka socdeen.
Laakiin Suldaan Dhowel oo hadlay dee salaadiinta waxuu sheegay, afhayeenkoodana ah, wuxuu sheegay in iyagu isxilqaameen nabadda halkaana ay u tegayaan.
Ma jirto.
Waxaad aaminsantahay Muuse diray madaxweynuhu?
Weliye Muusaa diray, qabanqaabada Muusaa lahaa, isugu yeedhay yimid. Suldaan Xasan yaa xagee laga keenay? Yaa keenay? Suldaan Xasan iyo Muuse halkay kala marayeen ma garanaysaa? Soo meel fog maahayn? Yaa keenay? Rag salaadiinta ka mida baa keenay, isaga iyo Muuse isu keenay, sidaana ku diray.
Haddii salaadiintii Somaliland ee madax dhaqameedka aad tiri waxba ka socon maayo
Dee salaadiintii oo dhan maaha, salaadiintii.
Haddii madaxweynihii aad tiri lama aaminayo gogoshu dhigayo, nabadna aad ku baaqayso, Dolaalow.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.